Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey kulan howleedkii 3da maalmood ka socday magaalada Hargeysa, khaasatan hoteelka Mansoor, kaasoo lagu falanqeynayay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer lambar 38/2007. Kulan howleedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaarado iyo hay'ado dowladeed iyo ururo xirfadeed oo ay ka mid yihiin Golaha Wakiilada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Cadaaladda, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Garyaqaanka Guud, Xeer Ilaaliyaha Guud, Guddiga Maamul Wanaagga, Ururka Xisaabayaasha iyo la taliyaha sharciga ee Madaxweynaha Qaranka. Ujeedooyinka kulan howleedkan ayaa ka mid ahaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo labada xeer, in lagu gorfeeyo caqabadaha ka jira hirgelinta, in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha, isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Oo lacag xaaraana in la xalaaleeyo, tusaale ahaan lacagta argagixisadoo kale ama maaragtay lacagaha aan marin janalada saxda ah, laakiin ujeeddada loo isticmaalayo laga dhigayo inay tahay mid sax ah. Badankeeguna waddanka way ka baxdaa, waxay tagtaa dalalka kale jaarka. Walaac weyn baa markaa jira oo la xidhiidha kiisaska musuq maasuq oo ku lug leh hanti aad u tiro badan oo loo adeegsaday dana gaar ah, taasoo iyaduna khatar ku ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka Waare ee dowladdeena. Musuq maasuqu ma aha arrin gudaha oo qura dhibaato ku ah, xataa waa arrin caalamiyan oo global threat ah, adduunyadoo dhanna maxaan ku dhahdaa ay ka dagaalamayso. Madaxweynaheenuna wuxuu in badan ku calcaliyey in dowladdu ay u dulqaadan doonin musuq maasuq ama wax loo yaqaano zero tolerance policy. Marka xeerka noocan aan sameyn, horta wayna saa uga fikirnaa inaanu ahayn un xeer la mid ah xeerarka kale. Tusaalehaan, xeerkaynu shalay halkan kaga sheekeysanaynay wuxuu ahaa Establishment Act ama xeerkii aasaaska xafiiska hantidhowrka qaranka, waana xeer maamul buu ahaa oo xafiiskan iyo shaqadiisa ka hadlaya, laakiin kan dowladnimadii oo dhan buu uu aasaas u yahay. Dastuurka Somaliland qodobka 11aad oo ka warramaya nidaamka dhaqaalaha, faqradiisa labaad waxay mamnuucaysaa isla markaana ay aad u adkeynaysaa, iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwa waxaysta iyo kuwa aan waxaysan, si aanay u ballaaran farqiga dhaqaale u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga. Waxay dowladda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalada iyo sinaana loo qaybiyo. Xeerkuna taasuu ilaalinaya oo qofka inaanay dowladdu noqon meel loo soo shaqo tago, wealth iyo qaninimo laga helo oo qofku maalmo gudahood ku tijaaro markuu xukunka ama xafiiska uu yimaado, ay noqoto maxaan ku dhaha meel adeeg laga bixiyo, la garanayo qofku maalintu dowladda yimid wuxuu haystay, maalintu xafiiska caamka ka tegay wuxuu haystana la garanayo.
Nuxuraha waxaa ka mid ah ballanqaad baa ku jira, faa'iidaa ku jirta, inuu qofka lagu siiyaa ku jirta, ballanqaad baa ku jira, dheefaa ku jirta. Intuba horta waa ballanqaado, dembi dhacay maaha. Dembigu wuxuu dhacaa qofku markuu ama laaluushkii la bixiyo uu dhammaystirnaado ee caddaymii la keeno. Laakiin halkan waa isku day weeyaan, qofku inuu qof u ballan qaadaa, uu yidhahdo waxyaalaha waan ku siinayaa, caddeymana loo helaa, waa attempt, waa isku day weeyaan. Laakiin ma noqonayso qof ballan qaaday inuu noqonayo qof laaluush qaataa musuq maasuq. Markaa dembigii elementkii dembigii maa dhammaystirmin. Dembiga dhacay iyo iskudaygu labadu way saarayn, oo sheekadan uu ka sheekeynaya xeerkan iyo uu leeyahay waxyaalahan aan sare ku sheegay ayuu haddana ka dhigaya ciqaab oon isqabanayn. Waxaa kaloo ku taalaa xeerka caadiga ee xeerarka caalamigaaba, dembi markuu dhaco baaragraafka koowaad waxaa la odhanayaa dembigaas uu dhacay, uu ku caddaaday, waxaa lagu xukumay hal sano. Baaragraafka labaadna waxaa la odhanayaa maadaama hal sano lagu xukumay, elementkii element ka duwan oo sheegaya inuu cusleeyo ayaa lagu qoraa. Halkan baaragraafka koowaad iyo baaragraafka labaad intuba waa isku jisim. Dee waxa isku jisimana waxa kala duwan uun ganaax, xadhigii iyo ganaaxii baa kala badanayaba. Waa in la yidhaahdaa, la sababeeya, la yidhaahdaa qodobkaa koowaad maadaama falkaasu caddaaday cuslayn, tusaale ahaan 1 milyan hadduu qofkaasi musuqmaasuq sameeyo waxaa lagu xukumaya hal sano. Haddii lagu qabto lacag musuqmaasuqoo 2 milyan ah, waa in ciqaabtu ay noqotaa 2 sano ama hal sano iyo ganaax uu bataa. Laakiin dembigiioo isku mid ah ayaa haddana paragraph 1 iyo 2 waa isku mid yihiin, marmar bay ganaaxa iyo xadhiguna ganaaxuna badan yihiin. Musuq maasuq, ereygaa musuq maasuq xeerkan waxaa ku taala sharaxaadiisa marka la eego inuu qofku si xun ama uga faa'iideeyo ama si kale u eegaba. Dee musuq maasuq sharaxaadiisuna saa ma aha. Xeerka hore iminka leeyahay waxa laga bedelo ayay si kaleera u qaadan tahay oo ay tahay inay dhaxatooyo tahay hanti qaraneed oo waxa la musuq maasuq ayaa ku sharaxan tahay. Marka ereygaa la leeyahay si xun, qofku si xun buu wax u sheegi karaa, si xun buu wax u qaadan karaa.
Eri ahaanta halkan lagu qoray kuwaba habboonaba musuq maasuqa sharaxaadiisa.
Qolada United Nationska, UN-ta, 2003-dii bay shir caalamiya qabteen oo adduunka ay u qabteen. Geneva la isugu yimi. Waxaa lagaga hadlay corruptionka, musuqmaasuqa ayaa si wanaagsan lagu qaada dhigay. Dabeetana waxaa la soo saaray xeerkan oo resolutionkan baa la soo saaray, UNCAC loo yaqaano, oo dhowr iyo 60 qodob ah. Run ahaantii anigu waxaan jeclaa in horta xeerkan inaynu waafajinno standardka, waayo dal ahaan baynu u baahannahay, dalkeenu maalgashi u baahan yahay, international community ictiraafaynu ka rabnaa. Waa inaynu gaadhnaa standardka aynu gaadhnaa, waayo wax dhaqan xumo iyo waxba tooni dee kuma jiraan, musuqmaasuqunbuu xeerku ka hadlaya. Marka waxyaabaha aadka inooga anfacaya ee qolada xeerlaalintuna ka hadlaysa waxaa ka mid ah xeerkan wuxuu qeexayaa yaa bribery definitions oo kale. Adiga goor markaan xeer samaynayno, waxyaabaha ugu daran waa maxay? Qeexdimaha ayaa ugu muhiimsan. Scope-kii buu qeexayaa, ujeeddadii buu qeexayaa, waxyaabihii oo dhan buu noqon marka majac loo noqdaa buu noqonayaa. Ka waxaan jeclaa horta xeerkaa in la waafajiyo. Xeerkaasi guud ahaan afar qaybood oo waaweyn ay markaan soo koobay ayuu corruptionka u qaybiyey. Qaybta koowaad wuxuu ka dhigay in la sameeyo prevention, ka hortag, oo sideedaba sharciga, sharci maxaynu ugu baahanay? Sharciga marka la sameeyo dadka in la xidho un maaha oo dembiga lagu bilaabo oo la dhahdo dembiga intaasaa lagu qaadaya, intaasaa laga jaray, waa lagu guraya xabsiga maaha. Waa in qofka deterrent baa loogu talagalay, in cabsigelin la sameeyo. Marka hore waa in la sameeyaa prevention, ka hortag. Waa in dadkii loo sheegaa haddaad waxaa samayso waxaasaa kugu dhacaya. Qur-aanka waa akhriday nimanka marka diinta loo noqdo kale. Shan intaasoo jeer buu Ilahay kugu soo celinaya naarta iyo dhibka leedahay iyo yani waa lagu cabsi gelinaya, soo ma? Haddana bushaaradii iyo wanaaggii baa lagu sheegaya. Marka qaybta chapterka koowaad ee preventionka ah oo ah in dadkii laga dhiirigeliyo, loo sharaxo qodobada muhiimka ah, corruptionka muxuu yahay, musuqmaasuqu muxuu yahay, xeerkeena kuma jirta qaybtaas.
Qodobada hadday ku dhex jiraan qodobo iyaga laftooda loophole oo sidaa xeeraalyahay ay sheegeen hadhow fulinta adkaanaysa, soo jeediya bal sida ugu fiicana loo dhigi. Weli qeybaha ciqaabta aada u eega, because ciqaabta iyo ganaxyada si gooniya loo eega. Dunida kale waa la qiimeeyaa. Waxaa jira qeyb dhanoo waxay eegtaa isku dhignaanshaha ciqaabta iyo ganaaxa qofka la saarayo iyo dembiga uu galay. Deetana waxaa lagu soo saaraaba hab dhanoo scientific ah. Inagu badaya habkaa ma lihin, laakiin maxaa jiri jiray oo tradition noo ahaa, maxaynu se dunida ka soo qaadananaa ayaa de kolley ayaynu ku wadan. Markaa xeer ilaaliyaha iyo tiimamka kale waan ku boodaalinanaa inay qeybaha ciqaabta ay si gooniya u eegaan.
Idin xasuusiyana ahmiyadda ay leedahay saddexda cisheed halkan fadhideen inaad xeerarka ugu muhiimsan oo kan iminka aynu ku jirno ee la dagaalanka musuq maasuqa amba kahortagga musuq maasuqa uu ka mid yahay eed halkan u fadhidaan, inaad khibraddiinna iyo maaragtay aqoontiinna iyo wixii qarankeenna wax u tari lahaa, amba heer caalami ha noqdo oo sidaa UN conventionka ee la dagaalanka musuq maasuqa, amba waxa weeyaan wixii aqoontiinna iyo kartidiinna inaad ku dartaan. Saddexdaa cisho waxaad samayseen, markay ugu yar tahay waxaad ku noqoteen ood dhuuxdeen ood rogrogteen ood fahanteen xeerarka inoo yaalla ahmiyaddooda iyo sidoo kale gadaloolooyinka ku jira. Waxaan arkayay xubnihii ugu dambeeyey amba kooxii amba guruubyadii inputkii amba maaragtay wixii ay ku darayeen xeerka, wixii ka qabya ahaa, qodobadii la isku darayey, maaragtay meelaha laga kaabayo. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gabagabadii kulanka, hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga ayaa soo xidhay kulan howleedkan, isagoo u mahad celiyay ka qaybgalayaasha kana ballan qaaday in la tixgelin doono talooyinka iyo soo jeedimaha lagu soo bandhigay kulan howleedkan.
Halkan maanta saddexdan casho waxaa joogay civil servicekii aqoonta u lahaa hawshan aynu gacanta ku hayno, oo runtii ka geystay waxtar aad iyo aad iyo aad weyn ka geystay hawshan. Waxaynu qabannay oo gacanta ku haynaa qoraal ahaan iyo muuqaal ahaanba waxtar aad u weyn. Waxtarka aadka u weyn Dib baanu ula noqonaynaa xafiis ahaan, waxaanaanu haddii Ilaahay ka dhigo ku salayn doonaa draft-ka cusub aanu soo saari doono wixii halkan laga yidhi. Energy-ga aad geliseen waanu idinka mahad celinaynaa iyo aqoonta aad runtii nagu kordhiseen. Markaanu draft-kan soo saarro, waxaanu u qaban doonaa event kale aanu u qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka soo qayb geli doonaan more stakeholders. Waxaan runtii rajaynayaa, aan codsaday eventkaa dambe inaanu ku qabanno magaalada Burco, ku validate garayno haddii Ilaahay ka dhigo, daynu wiiggaas dhaafino wiigga ka dambeeya, stakeholderskuna ay runtii ka soo qayb geli doonaan, si aanu u soo saarno xeer meelmara, wax ku oola, lafaguran oo inoo cuntama dal iyo dad ahaanba inaynu soo saarno ayaan runtii rajaynaynaa. Eventkaa dambena waxaa inoo hoggaamin doonaa guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa inoo hoggaamin doonta oo inala qaban doonta oo contributionkooda insha Allah halkaa ku samayn doonta, si mar haddii qayb ka mida golihii wakiiladu ay nagala qayb qaateen uu golaha u yimaado isaga oo aan u baahnayn lafaguris fara badan aan u baahnayn. Waxaa iga go'an xeerkan inuu si dhaqso leh u ansaxo oo inooga gudbo, si aynu haddii aan ka dhigo shaqadooyinka yaalla aynu u qabsanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Thank you.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.